Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta, hadahan oo kale idin kala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Etoobiya. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan ku marti qaaday Maxamed Cabdulaahi Guuleed oo ah wiil dhanka isaguna dhaqanka. Maxamed, kusoo dhawow STV.
Waan dhowahay aboon, si fiican baan.
Maxamed, waxaa tahay fanaaniinta dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka. Bal waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn, maadaama markii ugu horreysay een labadeenu is hor fadhiisana ayay tahay, balse laakiin aragtideenu ay muddo badan badnayd oon dee safaro badan wada baxnay, bal fanka xaggaad kasoo bilowday, taariikh nololeedkaagii oo dhammaystiran.
Waa sax haboonay. Marka koowaad aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Marka labaad, kolley fanka inta ma garanaysaay sida uu yahay, sidan midhiyeysanaya macnaha casriga ah intaan usoo bilaabay waa wax dhow, laakiin sidiisa kale markii la dhaho dhaqanka, markii la dhaho qaybta dhaqanka, markii la dhaho in badan iyo in badan baan u malaynayaa inaan kusoo jiray, ayadoo dee aan la aqooninba, aan fanaaniin aana ka mid ahayn oo ma garanaysaay aan dee aan fankan hadda macnihii casriyeysan ee ma garanaysaay la muusigeeyey, la casriyeeyey aanaa ku jirin, ayaan dee fanaan iska soo ahaan jirayba, sida aroosyada oo kale, dhaantooyinka oo kale, abwaanada macnihii meelahaas u banbaxay ee aad uga shaqeeya baan ahaan jiray. Intaan ma garanaysaay hadda aan dee kusoo biirin, waxaan umalaynayaa adigu qudhaadu inaad garanaysaba oo isku xilliyo inaanu fanka bilowna labadan baan umalaynayaa. Marka sidaasay ahayd.
Xilliyadii hore waxaad ahayd dadka dhinaca ciyaarta ku fiicnaa, laakiin hadda luuqda inaad ku darsatay. Bal markaa maadaama ood ahayd ciyaartooy dhinaca dhaantada ahaa, bal dhinacee luuqdii yaa kugu dhiirigeliyay?
Kolleyba waxaan malaynayaa ani un kolley hobigaygaa ka helay. Markii aan qudhada aan xagga ciyaarta aan tumi jiray, inaan macnihii un dee aan la qabsado macnihii fanka aan wax ka barto oo macnihii dee fanka aan la qabsashadiisa baan u yaro dibdhigay mooyaane, inaan magaranaysaay aan kolleyba codka aan qaado marleyba oo
niyadeyda ku qorshaysneed. Bal marka haddaba shayga fanka la yidhaahdo, inta badan dadka fanaaniinta waxaa la yidhahdaa waa dad farxad ku noolo, ma gaboobaan. Marka adu fanka maxaad ka aaminsan tahay?
Kolleyba fanku waa wax aada u fiican weeyaan, wax xun ma aha. Kolleyba gabowgu iyo waxaan malaynayaa waa qof walba siduu yahay. Dad qof dhalinyaro ahoo iska cibro degdegana waa la arkaa dee, qof weyn oo aad dhahayso adoo yar aad arki jirtay oo magaranaysaa weligii intii la egna waa laga yaaba inaad aragto. Marka kolley xagga cimri degdega ama xagga cimriga ma kolley kama sheekeyn karo, laakiin waxaan u malaynayaa si ahaantiisa dee wax fiican oo kolley qofku moraal u hayo weeyaan qofkii ku jira. Marka xagga moraalka uu la shaqeeya.
Bal shaqooyinka kuu dheer fanka maxaa ka mid ah eed qabato?
Kolley shaqooyinka fanka baan hadda qabtaa. De waxaa ii dheer waa samaynta magaraysa, abwaan baan ahaan ugu marka koowaad. Macnihii Haa.
midhaha sameeya.
Marka dad badan oo magaraysa heesaha aan sameeyo iyo macnihii qaybtayda iyo magaraysa filimaanta waxyaalahaas iyaga qudhooda isku dayaa. Marka barnaamijyada kolley wax ka baxsan oo kale.
Bal hees waxaa jirta dhalinyare, dhaanto waxaa jirta aan idhaahda dhalinyare la yidhaahdo. Ma dhiirigelin baad dhalinyarada uga dhigtaa mise dhalinyaradaad ku xustaa?
Heestaa dhalinyaro kolley erayadeeda unbaabad kolley laga yaaba inaad ka garato. Marka hees waxay ahayd kolley anigu igu soo degtay marka dhalinyarada macnihii sida isjecel ee aalaa kala maqan, siyaalahay u kala fogfog yihiin iyo macnihii tilmaantooda bay ahayd sidaan u sameeyey.
Erayada adaa leh?
Haa, erayada.
Dhaantadu kolley iyadu laxan uma baahna, muusiqana?
Muusigana waa Henok.
Waa hagaag. Dhaantadaasi dhalinyaro ayaynu ku daafuraynaa barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta. Marti inoogu yahay Maxamed Cabdulaahi Guuleed. Waatan dhalinyaro ee daawasho wacan.
Hobeeyoy sida dheehada geelo dhaligeeda irmaaniyo arankeedii dhargeeno kii yara dhelminayay dhanka uu kaga fadhiyo soo dharaabuqibaa markan dheesha ciyaarta huna soo dhololaya baldhadaana dhegayso. Algobeedehay maxaaha dhalinyaro isjecel dhulfakaaraha tagtooho andhadhaamihindheer.
Soo dhawaahan. Markii dheebehe cudo dhulka waada helaha dadkii kala dhagranaha isu soo dhawaahan. Dhabtiyaanoo ku jecel hayga dheerahanine soo galdheesha oho baldhankeyganimo. Dhabtiyaanoo ku jecel hayga dheerahanine soo galdhahantadoho baldhankeyganimo. Aroos dhaxalgalana aynu wadaha dhignehe dhunkashiyaho kalgacal ma isdhahabsanaha. Aroos dhaxalgalana aynu wadaha dhignehe dhunkashiyaho kalgacal ma isdhahabsanaha. Dhexdantaha kadiyo xubnaha gandhehe markan dhowrahan dhamehe soo dhaqaaq joogsadaha. Dhexdantaha kadiyo xubnaha gandheher markan dhowrahan dhamehe soo dhaqaaq joogsadaha. Madhakolo hurdada dhabtimabahaladehe dhankadiga jirtahan weli sii dhowrayaha. Madhakolo hurdada dhabtimamaha gamehe dhankadiga jirtahan weli sii dhowrayaha.
Waa hagaag. Aroos dhaxalgala aynu dhigano dhunkashiiya galgacal isdhaafsana.
Ma isdhaafsanaa.
Caadi maaha dhaantadaasi, aad ba u macaan tahay. Aynu kasoo noqono. Maxamed, marka la eego dhaqanku wax sahlan maaha. Qof walba oo dhalinyaro iyo qof walba oo dhaqankiisa inuu dhowrtana waa muhiim.
Waa sax.
Bal marka la eego hadda dhaqanka, maadaama aad tahay qof muddo badan dhaqanka kusoo dhex jiray, wax badanna ka fahansan, hadda marka la eego dhaqanka iyo dhalinyaradu say isku yihiin baad odhan kartaa?
Aad iyo aad baan uma inay u kala fog yihiin marka hadda dhaqan ahaan la dhaho iyo dhallinyaradeenna. Hadda waxaa jirta riwaayadan sameeyey oo la xafidayo oo magaranaysaa fanaanin ay magaranaysaa soo bixi doonto mar dhow haddii Ilahay yidhaahdo, oo dhaqankaas ka hadlaysa. Marka hadda dhaqanka dee iyo sidii dhaqankeena hore ahaan jiray aad bay u kala fog yihiin. Waad aragtay dhalinyarada sida ay macnihii u labistaan, sida ay dharka u xidhaan, sida ay u jartaan, sida ay u xirtaan. Kolleyna dhaqankeena dee Soomaali markaan nahay sidaa muusan ahaan jirin, oo mid macnihii dhowrsan oo asturan oo magaranaysaa dhinac walba ka nidaamsan buu ahaa. Marka inay wax badan u dhexeeyaan baan umalaynayaa markii la dhaho dhaqankaas iyo kuwii hore.
Aad baad umahadsan tahay. Dhaanto waxaa jirta la yidhaahdo dhaxyar.
Haa.
Malaha ereygan dhaxda adiga aad bay iskugu fiicantahin. Dhaantadii horena dhaxdan taakada markaan arkaa soo dhaqaaq joogsanayaa baan maqlayay. Bal dhaxyar iga waran.
Kolley qaafiyadu markii hadda abwaanadu ay wax sameynayaan, waxaa laga yaabaa abwaanba inay toobig u macaanaado. Kolley ani markaan wax sameynayo waxyaalaha ereyada u badan ma garanaysaa dhacda iyo da'da iyo ka mid ah.
Sax.
Marka kolley ujeedo gaar kamaan lahayn dhexdaas, waxaan u malayn la marin.
Dhaantadan maxay ka hadlaysaa?
Dhaantadan waa dhaanta jacayla iyaduna.
Yaa sameeyey? Waa adiga un?
Haa.
Muusiquna?
Muusigu dhaantada dhex yar miya?
Haa.
Dhex yar, haa, dhex yar waxaa sameeyey Royal.
Abwaan Royal.
Abwaan Royal baa sameeyey.
Abwaan Axmed Maxamed Cadhays.
Ahey.
Royal.
Ahey,
Aad baan u salaamaynaa abwaan qiimo badan, aad baad umahadsantaa leenahay. Erey laaxiyadina waa iska de kolley.
Ahey.
Waa dhaqan.
Ahey, waa dhaqan.
Muusiqana?
Muusigana waa hayno.
Waa hagaag. Dhaantadaasi dhaqan muuqaal qurux badan baan idinka haynaa, aada loo soo habeeyey oo aad ay ugu farayareysteen kameramaana idhiitaro aad u qaaliya. Waa tan dhaqanne, daawasho wacan.
Waygu dheerto yartu dhuuxay gashaay, naftan lagu dhex nool yahay seebaan dhahaa. Waygu dheerto yartu dhuuxay gashaay, naftan lagu dhex nool yahay seebaan dhahaa. Dhalashada horteed daabankaagaan ka helay, kolba wedhaad ahdehay dhagtu raaxaysataha. Dhalashada horteed daabankaagaan ka helay, kolba wedhaad ahdehay dhagtu raaxaysataha. Way dhaafi waayo duleedkiina adaa dhigay, dhaayahaygoon ku waarag soo dhawaaqaaga quudha dhagta kama dugsado. Way dhaafi waayo duleedkiina adaa dhigay, dhaayahaygoon ku waarag soo dhawaaqaaga quudha dhagta kama dugsado. Dhexyar dhuubo adoohon isdhibaynin soo galdheesha, dhimanaynka dhursuga yaa ku dhowrtoon adoohon dhimanaynka dhursuga. Dhimanaynka dhursuga yaa ku dhowrtoon adoohon dhimanaynka dhursuga. Horta dhabiga iyo dhexda labada qaar dhowristaadoo qudhaha oo mateedlayga dhigay. Qoorta dhabiga iyo dhexda labada qaar dhowristaadoo qudhaha oo mateedlayga dhigay. Dhammaan hoogadiyo dhigayga gasho dhalgobaadey jacaylkaagu dhigayga raaha. Dhammaan hoogadiyo dhigayga gasho dhalgobaadey jacaylkaagu dhigayga raaha. Way dhaafi waayo duleedkiina adaa dhigay, dhaayahaygoon ku arag soo dhawaaqaaga qudha dhagta kama dugsado. Way dhaafi waayo duleedkiina adaa dhigay, dhaayahaygoon ku arag soo dhawaaqaaga qudha dhagta kama dugsado. Dhexyar dhuubo adoohon isdhibaynin soo galdheesha, dhimanaynka dhursuga yaa ku dhowrtoon adoohon dhimanaynka dhursuga. Dhimanaynka dhursuga yaa ku dhowrtoon adoohon dhimanaynka dhursuga. Dhexyar dhuubo adoohon isdhibaynin soo galdheesha, dhimanaynka dhursuga yaa ku dhowrtoon adoohon dhimanaynka dhursuga. Dhimanaynka dhursuga yaa ku dhowrtoon adoohon dhimanaynka dhursuga.
Aynu kasoo noqono muuqaalka quruxda badan ee dhaantadaasi dhex yar. Ee bal dhaanto kale iyadna waxaa jirta xisbiga oo aada ugu tala gashay, bal dhaantadaasi warbixinteeda.
Dhaantadaas waa kolley waxqabadka, waxqabad badan bay ka hadlaysaa. Xisbigay ka hadlaysaa, liyuugay ka hadlaysaa, qurba joogta macnihii kasoo kacay, magaranaysaa, waddankeena markuu nabadgelyada noqday yimid ee maalgashiga iyo horumarka ka waday ka hadlaysaa, wadamada oomanaha ahaa ee magaranaysaa la biyogeliyey bay ka hadlaysaa.
Aduga dhaanto waxqabadkii xukuumadda iyo xisbiga ka hadlaysa.
Ka hadlaysa weyaan.
Ereyadeeda?
Ereyada anagaa leh.
Muusiquna waa Henoko.
Muusiguna waa Henok.
Waa hagaag. Dhaantadaas xisbiga ee aadka u qiimaha badan, mar kale iyadana muuqaalo qurux badan oo uu fanaankan Maxamed Cabdulaahi Guuleed uu soo diyaariyey ayaynu ku daafuraynaa iyadna daawasho.
Deeqda eebbaha xisbi daacadaha meeshii dibihiraheed dooxbiyaalehe ka dhigay. Deeqda eebbaha xisbi daacadaha meeshii dibihiraheed dooxbiyaalehe ka dhigay. Liyudaha cabaha dalkii wadaha maroho laamiyaandaha leheen lagu wadaha durduuri.
Marka la yidhaahdo fanka, fanaaniinta inta badan ku jira shaqada fanka la yidhaahdo aad bay u mashquulsan yahay inta badanna habeenkii. Ma fankaanan fanku markaa ma wuxuunan ka maarmin in habeenkii la shaqeeyo? Bal markaa fanka iyo shaqada habeenkii dharaar miyaanan la qaban karin shaqadii habeenka la qaban karo?
Haa, waa la qaban karaa, laakiin waxaan u malaynayaa maalintii horta waa wax ummadoo dhan iyo dadkoo dhan hadda ay wada shaqaynayaan oo lasoo jeeda wey. Fankuna markaa wuxuu u baahan yahay waqti nasasho oo magaranaysaa qaylo yar inaad ka shaqayso, haddaad maskax ahaan haddaad wax samaynayso iyo haddaad wax duubaysaba. Marka inaad xilli siiso oo aad sugto inuu dadku kaa kala seexdo, kolley fanka magaranaysaa waxaa keena hawlahaasaa keena.
Aad baad umahadsan tahay. Ruwaayada aad jili jirtay baa jiray ood actor ka ahayd, shakaalna waa lagu dhihi jiray. Bal nooga waran qisooyinkii aad soo bartay iyo wixii kugu la yaabka badnaa.
Wallaahi waxyaalo badan baa ayaa iska jira filmaantaasna kolley way jiraan, sida filinkii Ubaad Iga Tahay oo kale iyo Kaasha Kaal iyo way jireen filmaantaas waan ku jilay. Marka dee filin waa filin oo wixiisoo dhan waa iska la yaab dee.
Maxaa markaa intii qisooyinkaas ay dhacayeen, intay dhaceen run u dhaceen, adiga la yaab kugu noqday?
Kolley qisooyinka macnihii oo la yaab badnaa waxaa ka mid ahayd baan malaynayaa sidaan ku matelin waad garanaysaa markii qurbaha oo kale. Ani dhacdadii aan aad ma garanaysaa ila sii yaab badnayd waxay ahayd markaan dharka dhaqay.
Hay.
Ya.
Hay.
La yidhi Run baan mooday ba guriga lagaga sii tegi gaadhay.
Yaad run baabad mooday.
Marka waxaan is idhi way ku haysataa, marka gabadhii baan isku xanaaqi gaadhnay.
Sidee rumaysatay? Haye, waa hagaagaag. Ugbaad baynu soo galnay. Waa dhaantadii Ugbaad. Bal dhaantadan iyada warbixin naga sii.
Way jirtaa dhaantadan, kolley wiil aan saaxiibo nahay oo yara taabanaysaa dhaantadaas.
Aha, ood u qaaday.
Haa, marka gabadha Ugbaad lahana way isjeclaayeen. Marka dhaanta magacaas ku jirto inaad ii samaysaan jeclahay buu yidhi.
Sida waad ku hirgelisay?
Sidii baan ku sameeyey kuna qaaday.
Bal waa isla ciddii samaysan, waa isla Waa hagaag, iyadna waa tana mar kale daawasho wacan.
Ahay.
Heliyow heliyow heliyaalow inadeeraf madoobey orka maansiyo dhaanto markii aan ag istaagaan ammaantaada xusuusto ooda soo jebiyaya amnay dhegayso. Ubaxreeheeslahiyo lagumohoodiftiin inadeereeyog baahday maadigibaha aynigiyo gabdhaha arlibax baad u tahay eegmadadoo qudhuhu wanku iga baaha. Ubaxreeheeslahiyo lagumohoodiftiin inadeereeyog baahday maadigibaha aynigiyo gabdhaha arlibax baad u tahay eegmadadoo qudhuhu wanku iga baaha. Erayada qurxoon afka kama dhigo indha deeqeeyada haneefka kuhu jeclaa. Erayada qurxoon afka kama dhigo indha deeqeeyada haneefka kuhu jeclaa. Ofiadhaxda gaari erayada kalgacaal adigoo honinkirin ofiinaade. Ofiadhaxda gaari erayada kalgacaal adigoo honinkirin ofiinaade. Elele elele cartowdhe cartowdhe ciirka taabo natuusa saadu tuumi jirteehen cartowdhe ciirka taabo Adahanayda kadeedayaha asaliyo dhabahan kuwa mahaniyo aamustiido adahanayda kadeedayaha onkadiyo hilaac meelog bahada helay iyo ubax ka baxayada aragti tahay. Onkadiyo hilaac meelog bahada helay iyo ubax ka baxayada aragti tahay. Urka wixii ku jiray afka kaga hadlo af madoobeeyadoo kale lama bara. Urka wixii ku jiray afka kaga hadlo af madoobeeyadoo kale lama bara. Ofiya dhexda geliyeerayada kalgacaal adigoo hoonin kirin ofiinaade. Ofiya dhexda geliyeerayada kalgacaal adigoo hoonin kirin ofiinaade. Helele helele cartowdhe cartowdhe ciirka taabo natuusasaadu tuumi jirkeehen cartowdhe ciirka taabo helele helele cartaabo cirka taabo baltowdhe.
Waa hagaag. Dhaantadaasna intaas aynu kaga nimaadno gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijkeena aynu maraynaa. Bal aan ku siiyo waqti aad kaga faa'iidaysato si asxaabtiyada dadkii fanka kugu soo garab galay iyo asxaabtaadii kuu goonida aad halkan uga salaanto. Marka yaad salaami lahayd?
Dhammaan horta waxaan ka salaamahayaa ummadda muslimiinta, waan salaamayaa dhammaanteedba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay meel kastoo joogaanba. Dhammaan dowlad deegaanka dhammaantiin waan salaamayaa. Ta labaad, asxaabtayda marka aan salaamayo way fara badan yihiin oo kulley waxaan maleynayaa salaan kuma soo dhammayn karo. Marka way wada salaaman yihiin. Marka koobaad asxaabtaydu dhammaan way wada salaaman yihiin. Marka labaad waan salaamayaa guddoomiyahayga Axmed Budul. Dhammaan kooxda New Bandi waan salaamayaa, sida Maxamed Saleymaan, Axmed Daahir, maxaan ku dhahay, adugu dhaqan iyo heesaa iyo dhammaan shakhsi ahaan uma kala sheegi karo, dhammaantood waan salaamayaa.
Aad baa u
Fanaaniinta kale ee lamida ka ayaguna kooxaha kale iyo dhammaan waan salaamayaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay salaam.
Aad baad mahadsan tahay. Dhaantadii dhaqan ee muuqaalka fiicnayd iyaynu kusoo gabagabeyneynaa. Dhaantadaasna kolleyaa halabuurkeeda lahaa?
Waa aniga iyadana.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaar, waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan marti inoogu ahaa Maxamed Cabdulaahi Guuleed oo ka tirsan kooxda Liupan, dhinaca dhaqankana dhaantooyin badan inoogu soo bandhigay, muuqaal iyo kuwo kaloo markaasi fadhiga aan ku jabinaynaba. Dhaantadii dhaqan baynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Waxaanu mahad celinayaa farsame yaqaanada sharafta, ciziga iyo karaamada mudan oo mar walba barnaamijkan waqti geliya. Ha ugu horeeyo Cabdiyar Xuseen Muuse, Axmed Mahdi Muuse. Dhinaca habeynta oona barnaamijkan la-aantii marnaba uun suurto galeen waa Maxamed Farxaan, oon aada ugu mahad celinayo. Guud ahaan waa bahdi TV-ga Soomaalida Etoobiya isku duubneedin leh. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono toddobaadka inagu soo aadan, amaana Allah.